Halkani ma ahan tiyaatar ama masrax faneed ee waa faras magaalaha caasimadda. Waddadanina waa mid ka mid ah kuwa ugu mashquulka badan ee Maka Al-Mukarama. Si kale haddii aan u dhaho, waa Taleex. Caawa waxay u xirneyd Big Moha, wiilka ay wataan ciyaal Xamar oo dhan. Inta aanan guda gelin, like saar muuqaalkan haddii aad jeceshahay in Muqdisho ay nabad iska ahaato sidaan oo kale. Share dheh, kuna soo biir page-keenna oo follow dheh. Waad ku mahadsan tahay la jaanqaadkaaga. Muqdisho waa nabad. Dhalinyaradu waxay ku caweynayaan bartamaha waddada. Kumanaan ka mid ah dhalinyarada waxay ku raaxaysanayaan codka hallaasiga ah ee Big Moha. Waxa uu saaran yahay gaari dusha sare ka furan. Dhalinyaradan oo da'yar u badan waxay badankood yihiin kuwo xifdisan heesaha Big Moha ee raabka ah. Big Moha waa wiil da'yar oo leh hibo faneed oo dhanka heesaha raabka ah. Dadku waxay ugu yeeraan Tupac Shakuurka Soomaaliya. Codkiisa guuxa iyo jacaylkiisa dhalinta Muqdisho ayaa ka yeelay fankiisa mid caada sare maraya xilligan. Kadib dagaal faneed oo dhex maray miisiga raabka Soomaalida ee Sharma Boy iyo midka ay taageerayaashiisu ugu yeeraan Lama Joojiye ee Big Moha ayaa noqday dagaal faneedka ugu hadal haynta badnaa muddooyinkan ee ruxay baraha bulshada. Dadka xiiseeya heesaha raabka ah laba ayay u kala jabeen kadib hadal gaf ahaa uu Sharma Boy ka yiri halkii uu ku soo barbaaray ama uu caanka ku noqday ee Xamar. Waxaana markaasi bilowday kacdoon ay dhalinyarada kor ugu qaadayaan wiilka maanta caasimadda ku nool ee Big Moha intii ay taageeri lahaayeen yar ku jisaaray oo ku nool Maraykanka. Walow markii dambe Sharma Boy uu raaligelin ka bixiyay gafkiisa. Muuqaalkan caawa ee muujinaya jaceylka ay dadku u qabaan nabadda iyo isdhexgalka oo lagu kabay taageerada ay u hayaan wiilka ku faanay inuu ciyaal Xamar yahay ee Big Moha waa ciwaanka kaliya ee laga qori karo wixii ay kaamirooyinka duubeen ee lagu hadal hayo baraha bulshada wakhtigan. Big Moha waa ciyaal Xamar, inta badan ciyaal Xamarna waxa ay wataan Big Moha ee adigu ma ka mid tahay? Haddiise aan su'aal ku weydiiyo, adiga ahaan maxaa kaaga baxay muuqaalada qabsaday baraha bulshada? Haddii aan dooqaaga ku weydiiyo, labada fanaan ee Sharma Boy iyo Big Moha, midkee ayaa taageero u tahay? Aragtidaada ku soo qor qaybta hoose ee commentiga.